Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad u wadhantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaala adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. مصير علي إلى البصرة والواقعة. هذا كان مصير علي، Cali socodkiisii waaye, ilalbasrati uu u soo socdaalay, walwaqcatu dhacdadii waa. Waa darsigii diiniga ahaa aana ku baranaynay cilmigii siirada khulafada nabiga calayhi salaatu wasalaam, gaar ahaan kitaabkeenii ahaa Imaam Alwafaa fi siirati alkhulafaa alraashidiin. Darsigan waa darsigeynii 55 duruusta kitaabkeena ka mid. Wuxuu yidhi: amaa amiiruulmu'miniina Caliyu, Cali oo ibnu Abi Taalibin, fa innahu Cali lamaa balagahu, Cali markuu soo gaaray, walxaal huwa Calina bilmadiinati uu ku sugan yahay, masiiru balaga faacilkeeda, masiiru Caaishata, Caaisho socodkeeda markuu soo gaaray oo iyada Basro ay u socotay, walxaal uu soo gaaray qad cabaa Cali jeyshahu, Cali ciidankiisa ila Shaami uu u diyaariyey si uu Mucaawiya la dagaalamo ahaan. Dacaa Cali wujuuha ahlilmadiinati, magaalada Madiina ahalkooda, ahalkaas kuwooda indhaha u ah ayuu u yeedhay. Wa qaala Cali wuxuu yidhi lahum, ahalka wuxuu u yidhi: aakhira haada alamr, ina aakhira haada alamri, amarka kana aakhirkiisa, laa yasluxu, ma hagaagayo, ilaa bimaa miladile uu ku hagaagaya, salaxa bihi maaga awaluhu, amarkan awalkiisa uu ku hagaagaya. Fansurullaha, Ilaahay u gargaara, yansurkum, Ilaahay ha idin gargaare. In tansurullaha yansurkum wey taasoo ku tilmaama. Wayuslix, Alle ha hagaajiye, lakum idinka, amrakum, amarkiina ha hagaajiye. Fantadaba macahu, Cali miciisa naasun dad ayaa ajiibeen, wathaqula aakharuuna, kuwo kalena way cuslaadeen oo dagaalkii inuu u baxa macnaha. Dad waxay yidhahan waan ku raacaynaa dagaalka, dadna way ka cuslaadeen. Faqaraja Cali waa baxay, min almadiinati uuna ka baxay, walxaal huwa Cali yarju uu rajaynaya an yalxaqa Cali Azubeyri wa Dalxata, inuu haleelo, qabla an yasila Dalxa iyo Zubayr albasrata, inta aysan gaarin ka hor. Wastakhlafa Cali cala almadiinati Sahla bna Xunayfin oo kaga madax yeelay. Falamaa wasala Cali arrabadata, Rabada markuu gaaray, waa meel magaceedii oo Basro u dhow, ataahu Cali khabaru sabqihim, waxa weeyaan Zubayr iyo Dalxa horumaridoodayaa soo gaaray, way gudbeenoo magaalada ay galeen macnaha. Fa aqaama Cali biha fiiha Rabda ayuu isaga nagaaday. Wa arsala Cali Muxamed bna Abi Bakrin iyo Muxamed bna Jacfarin ayuu diray, yastanfiraani labadooda xaal annaasa dadka ay ka bixi dalbayaanoo dalaba alkhuruuja minhum weeyaan. Wa kataba Cali lahum lahumaa waa laba Muxamed, macahumaa Muxamadeenka kitaaban u qoray, laba qoraal, yacni kitaaban warqada u qoray dheh, ilaa ahlilkuufati una ugu qoray. Haa, Kitaabka oo haadihi tan suuratuhu ay tahay weeyaan. Qoraal buu ku qoray, macna uu baaq ku bixinayo Sayidina Cali. Innii aniga qad ikhtabartukum, qad ikhtartum, waa aan idin doortay, calal amsaari, magaalooyinkan idinka doortay. Wa fasictu ilaykum, xaggiina ayaana u soo degdegay, lima liajli maa ayiladii ladii daradiyana xaggiina ugu soo degdegay xadasa dhacay maag ama soo dariyey. Fakunuu ahaada lidiinillaahi ansaaran u ahaada wa acwaanan u ahaada. Wanhaduu idinka soo aada ilaynaa, xaggaana soo aada. Fal islaaxa hagaajin unbaa nuriidu anaga aan doonaynaa, linacuuda anaga ilaa haadihi alumma ikhwaanan inay ahaato si aan ugu celina ahaan. Wa kaana min ra'yi Abi Muusa Alashcariyi, wuxuu ahaa, yacni waxaa ka ahaa amiiril Kuufati ah xilliga, qucuudu nnaasi, dadka inay fadhiistaan, can haadihi alfitan ay ka fadhiistaan ayaa ra'yi noocaas u qabtay. Falamaa sa'ala hu Abaa Muuse ahlulkuufati can ilkhuruuji, bixitaan, ilaa Caliyin iyo walqitaali loo baxo Cali xaggiisii dagaalan oo la dagaalamo, macahu maca Caliyin la dagaalamo, markay way ka su'aaleen, qaala Abuu Muuse wuxuu yidhi: innamaa humaa qaslataankan bixitaanka iyo dagaalka Cali maciisuba amraani weeye. Alqucuudu fadhi fii sabiilil aakhiratina xaal uu ahaa. Inamaa humaa amraani waa alqucuudu waa fadhi fii sabiilil aakhirati xaal uu ahaada qucuud, waalquruuju bixitaan waa alqucuudu waa waalquruuju bixitaan waa fii sabiili dunya, adduun wadadeeda dhexdiinana xaal uu ahaaday khuruujku way in laga fadhiisto qabasay ahaan. Falam yakruj maca abi ibni Abi Bakrin iyo wabni Jacfarin axadun, ma bixin. Waa labadii Moxamed qoraalka geeyan waa. Fa aglada Moxamed ibnu Abi Bakr iyo Moxamed ibnu Jacfar liabi Muusa alqowla, hadalkay ku adkeeyeen. Faqaala Abuu Muusa wuxuu yidhi lahumaa, laba Moxamed baa wuxuu u yidhi: wallaahi ilaahan ku dhartay, ina baycata Cuhmaana la fii cunuqi, qoorteyda ayay ahayd, wa cunuqi saaxibikumaa, saaxiibkiinu Cali qoortiisana way ahayd. Fa in yakun buddun, marmatiino haddii aysan ahaanin, min alqitaali, dagaal xaggiisa maarmatiin aysan u ahaanin, falaa nuqaatilu anaga axadan lama dagaalamayna xataa nafraga anaga min qatalati Cuhmaana ilaa aan ka faaruqno. Xaytu meel, xaytu meesha ay ahaadeenba, xaytu meel, xaytu ma kaanuu, macnaha xaytu kaanuu, qatalada meeshay ahaadaan. Farajaca ilaa Caliyin, farajaca waay haddee meesha labadii Moxamed ilaa Caliyin bilkhabari ula laabteen. Abi Muusaanuna soo yiri i yidhaahdeen. Falaqiyaahu, Cali ay la kulmeen labadii Moxamed. Falaqiyaa Moxamed bn Abi Bakar iyo Moxamed bnu Jacfar waaye. Hu Cali ay la kulmeen bidiqaarin, Diiqaar meesha la yidhaahdayna kula kulmeen. Diiqaarka waa mawdicun bayna alkuufati iyo walqaar ahaaday weeyaan. Fa arsala Cali bedelahuma, labadii muco bedelkooda Maalika bna Alxaarisi ayuu diray, al Ashtar ah Maaliga iyo wa Cabdallah ibna Cabaas inuu diray, ayaga nin war ka keena. Falamaa qadima Ibna Cabaas iyo Maalik alkuufata markay galeen, kallama labadooda Abaa Muusa ay la hadleen, wastacaana calayhi, Abi Muusa ay kaga kaalmo weydiiyeen, korkiis ku kaalmo weydiiyeen, binafarin ayna kaga kaalmo weydiisteen nafarkoo min ahliha Kuufa ahlkeeda ka midna. Faqaama Abuu Muuse, faqaama wuu istaagay Abuu Muuse, waqadaba Abuu Muuse waa qudbiyey, annaasa ayuu u qudbiyey.
Wa bacda an xamida Abuu Muusa Allaha markuu mahadiyey, wa adnaa Abuu Muusa calayhi cala Allaahi markuu amaa alxamdu lilah wathanaau lilah markuu yidhi, qaala Abuu Muusa wuxuu yidhi: ayuha annaasu dadow, ina asxaaba annabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga saxaabadii, alladiina asxaabtaasoo saaxiibuuhu rasuulka la saaxiibeen, aclama kuwa og waaye billaahi wa birasuulihi kuwa ogaal badan waa miman ka ogaal badan lam yasxab manka hu nabigaan la saaxiibin manka. Wa ina lakum idinka calaynaa dushayna la xaqan aad ku leedihiin. Wa inaa anagane mu'addin xaqaas ilaykum xaggiina kuwa idin gudunaya ayaanu nahay, nasiixatan ayaan idinku gudanayna. Inaan waxa weeyaan idin gaarsiino macnaha nasiixo ayaan idinku gudanaynaa wey. Wa inaa mu'addin ilaykum nasiixatan, wa inaa anaga mu'adin kuwa gudanaya ilaykum xaggiina ayaanu nahay, nasiixatan ayaan idin gudanayna, waa idin naseexaynaynaa macnaha ilan taabiciinatin atbaacu taabiciinatin idinku nabiga mala kulmin macnaha. Kaana ra'yu ra'yiga wuxuu ahaa allaa yastaqifuu bisuldaanillaahi inaynana fududaysanin ayaga Ilaahay xujadii ahalka, wa anlaa tajara'uu inaysan dhiiranin cala Allah aysan ku dhiiranin, wa an ta'khuduu man inaad qabataan qadiima manka calaykum dushiina min ilmadiinati idinka soo gal ya Abu Muusa dhaha, fataruduuhum mandulka ilaynaa xagga inaad u soo celisaan, ilayhaa madiinada aad u celisaan, qof ayuunoo soo galin magaaladeena macnaa difaacan, xataa tajtamicuu mandulka ilaa ay ka kulmaan. Fahuwa mandulka aclama kugu ogaal badan waaye bimana ogaal badan yasluxu lahu manka alimaaratu madaxnimadana u suubado. Wa haadihi tanna fitnatun waaye iyadan fitnadaasoo samaahu oo dhegala annaa'imu midka hurdaaya fiihaa fitnada dhexdeedana hurdaayo khayru mid khayr badan waaye min alyaqdaani kan soo jeeda uu ka khayr badan yahay, walyaqdaanu kan soo jeedane khayrun mid khayr badan waaye min alqaacidi kan fadhiya dhegihiisa wax ku dhacayaan ayuu ka khayr badan yahay, ilan waaba hurda ninkan waxba ma ogaba. Walqaacidu midka fadhiyane khayrun waaye mid khayr badan min alqaa'imi kan taagan xaggiiyuuna ka khayr badan yahay, walqaa'imu midka taaganna khayrun mid khayr badan waay min alraakibi kan hadda u ordaaya uu ka khayr badan yahaba, ilaa ninkan waa taan weli ficil ma soo birin, laakiin ninkan waaba ordaaya. Waraakibuna khayrun waaye mid khayr badan min asaaci kan markaasna u soconaya ka khayr badan. Fakunuu idinka ahaada ahlu kuful hadlaaya jurthumatan idinka ahaada wey jirid waa ahaada waa jurthumadaasoo min jaraasiimil carabi carabta jirdiyaasheeda ka mid. Faqmaduu asuyuufa seefaha galka geliya, wansiluu al asinata waxa weeyaan waramadani idinka markaasi nasiibta weeyaan. Saasuu ku yiri oo seef warkeeda ma jiro waramada le maaragta gacanta lagu dhiga macna. Saasuu yidhi Abu Muusa. Fidno ba'an ayaa dhacday waa saasuu yidhi wansiluu al asinata saasuu yidhi waramadana birbixiya saas waay, wansiluu birbixiya waay alasina, waqdacuu al awtaada xeragaha ama dhakawyadane idinka gooyo waa. Awtaad waa dhakawyada waay, teendhada markii la taga maaragta waxyaa lagu kabinaya owtaad la yidhaahdo. Wa fircawna dil owtaad mujadidu teendho taataagi jira mogtaas subad teendhooyin buu taataagi jira oo kabin jira macnaha oo dadku kumaysan jiray macnaha oo kii oo dhakabinta oo saaxiibka ahaa waay teendhooyin buu kabin jiray macnaha asiga. Fircoonkii xilliga Nabi Muuse joogo waad kaas laga hadlaayo waa fircawna dil owtaad.
Marka xarge waaye marka aha wa aawow almadluuma sooduma walmuqdahida sooduma kan la dhibaato geliyay xataa yaltajima haada alamru ilaa uu ka yar yani karaysanaa wayanjaliya watan tanjaliya hadihi alfitnatuna ay ka feedmayso. Saasa anay qaba bur Abu Muusa warkayga ala maqlo yani Cali xaggiisan aadaynaa ma maqli karo yiri. Farajaca Ibnu Cabbaasni wa Ashtara way soo wada laabteen ilaa Caliyin bilkhabari ay kula soo laabteen. Fa arsala Caliyun mar saddexaad Alxasana ayuu soo diray, Xasanko ibna Caliyin wiilkiisii, iyo wa Camaara ayuu soo diray, Camaarko ibna Yaasirin. Fa aqbalaa labadooda, Xasan iyo Camaar weeyaan, waa ay qaabileen xataa daqala ilaa ay ka galaan almasjid, masjidkii Kuufowa. Faqaala Alxasanu liAbi Muusa, wuxuu u yidhi: lima ciladee baa Abuu Muusa wadaayow tutabidu annaasa, dadka aad u wahso gelinaysaa niyow cannaa, xaggayna maxaad ugu wahso gelin dadka inay soo baxaanoo xaggayna ay soo aadaan, maxaad ugu wahso gelinaysaa kartaataa wadaaya? Saasuu yiri. Ilaa Xasan saxaabi waay, Abu Muuse saxaabi waay, mogta isku dhiiran karaan mogta. Abu Muusa badda weynaade alaqraanu laa tatahaabu waay. Fawallaahi ilaahan ku dhartaye, ma aradnaa anaga ma aanan doonin ila alislaaxa baa aan doonnay hagaajin, walaa mithla amiiri lmu'miniinane yuqaafu mid loo cabsanaayo maba ahaba calaa shayin mid looga cabsanaayo maaha. Amiiru lmu'miniin inuu wax dhibaato keeno ama dagaalo inuu marka sabab u noqdo fitna uu kiciyo wax uu dilo ma looga cabsanaayo. Faqaala Abuu Muusa yiri: sadaqta, runta waayuu yiri, biabi anta wa ummi Xasanow. Xasan laakiin nin fudud maanad ashraaftii waa ogow, waa ubadkii nabigu waay calayhi salaatu wasalaam, mala fududaysan karo. Abu Muusa haddii Xasan uu fududaysto waxay ka dhigan tahay asagoo nabigu fududaystay ka dhigan tahay. Waa ogow xurmadoodu waaweynta. Markaasaa wuxuu yidhi: sadaqta, runa sheegtay uu yidhi, biabi anta wa ummi, hooyaday iyo aabe ayaanu kugu furanayaa, ayaan kugu furanaya, walaakin almustashaaru mu'tamanun, waa midka lala tashay saanaan damacsanayo niyow si iiroona ma fahmaayaye niyow adaa kastoo aan kuula imaadaye ila tala ninkii la yidhi waa qof la aaminay, waa sida suuban buu markaasina qofka ula talinaya. Waa samictu rasuula Allahi yaan maqlay buuri sala allahu calayhi wasalama, Xasanow awowahaaga yaan maqlay, yaquulu xaal uu dhahaay: inahaa qisada satakunu fitnatun a ahaan doontaa yuu yidhi. Alqaacidu midka fadhiyo fiiha fitanta khayrun mid kheyr badan waa min alqaa'imi, waa walqaamimu khayrun min almaashi kan socno ka kheyr badan yahay, walmaashi khayrun min alraakib. Rasuulkoo saan dhahay maqlay buu yidhi, aniga san u soconaa marka aniga haddii Kuufana aan ka baxno oo maanta aan dhahno Basran aadayna inay meesha fitna ka dhacdana fitma u socon karnaahe anaga, saasuu yidhi. Waqad jacala Allaahu ilaahaynana jacalana Allaahu ikhwaanan walaalo ilaahay naga yeelay subxaanahu wa tacaala. Ya fakahura ljadalu, doodii yaa badatay bayna annaas. Markaan taageero heli doonaa Xasan wax buu heli doonaa marka dad baa soo rici doona, laakiin Ibnu Cabaas iyo labadii maxood wax soo raacay ma jirin, madalko hadda ha ahaade wax soo raacay ma jirin. Doodii ama doodii baad marka waxaad arkaysa marka dad Xasan ayay ra'yigooda qabaan, dadna Abu Muuse ra'yigooda qaadanayaan waay macnaha saas waa. Markaasaa fakahura ljadalu bayna annaasi. Wa minhum naaska waxaa ka mid dhe man baa ka mid ah iska dhe muxaridin boorinayo, waa cala alkhuruuji ku boorinayo bixitaan maca amiiri lmu'miniina la baxo haddaa intaa mawleysanin mogti. Wa minhum naaska man baa ka mid ah muthabitun wehse gelinaya canhu can ilkhuruuji, ya wehse gelinaa ka mid ah oo Abu Muusa kula ra'yi ah. Faqaama Alqacqaacu ibnu Camar, halyegii weyna ayaa qumay oo istaagay. Wa qaala Qacqaac wuxuu yidhi: yaa ahla alkuufa, innii aniga lakum idinka naasixunan ahay buuri. Nin cod weynna waa ah mogta, waa dadkiis laga cabsanayo waa ya jenaraal weynna waa ah. Suura saxaabaan ku gaari doonaa, aad iyo aad baa loogu taariikha ninka kutub taariikhda way xusaa. Suura saxaaba dhowr mar soo celinaba taariikhdas maarag Dhoon uu soo celcelinaya asagoo Sbain iyo wadamadan ka dagaalama uu soo celcelin doonaa. Qadiyo weyn waa xilliga Abubakar waan soo ogaaniye. Abubakar ciidan meel ugu diraya marka laga soo adkaado ciidankii, marka amiirkooda qoraal soo diray, gurmud Abubakar noo soo diray yidhahdeen. Abubakar Qaaqaac bisa loo diray. Qaaqaac adiga kaligaa baxoo yiri, gurmud aanaan kuu diriyo yiri. Macnaha 100 qof meel loogu baahanya kaligiisa aadi jiray wa ya gurmudkiiba adi waayo baxoo yiri bas. In 20 ku ama 100 qof lagu dhowdhi ma u baahniid. Marka nin karmeed buu ahaa, Tamiimi waa Bani Tamiim ugu dhashay waa. Marka inii lakum naasixunan ahay buu yidhi, wa calaykum idinkane shafiiqun, mid idin dhimrinaya ayaan ahay, waa idin dhimrinaya. Uxibu lakum, waa aan idin jeclaa, an tarshuduu, aan idinla jeclaa inaad hanuuntaan. Walaa aquulanna, waxaan ku hadlaa oon ku hadlaa, lakum idinka qowlan baa idinkula hadlaaya, qowlku huwa qowlkuba alxaqu ah. Saasuu yiri. Qaaqaan waa iska taqaanaa marka Sayidina Cali xaggiisu ka tirsan yahay, waa dareemaysa ya. Amaa maa ayiladii ladii qaalahu maaga alamiiru uu yiri Abu Muusa ah amiirka, fa huwa maagaasi alxaqu waa. Abu Muusa iga aamus baa mogtaada ya, iga aamus nin dood ku jir markii lasku la yidhahdo horta ninka wuxuu sheegay horta alxamdulillah horta wax ka jiro waay, xaq waay arrintaas, laakiin aniga saanaan qabaa oo kale diya qofka qanca mog. Laakiin di ninka waa qaldeed tirada gabor seeftiisa sible waa, seeftiisa sible waa. Markaasa wuxuu yidhi ama maa qaala alamiiru Abu Muusa fahuwa xaqun, fahuwa alxaq waayuu yidhi, walaakin hadduu galaa marka mujid laa sabiila wado ilayhi maaga xaggiisu ma ahaan, waa la fadhinaya maalintii la fadhiisanaya mahanu yidhi ya. Inahu ina alxaala washani laabudda maarmatino min imaaratina laga maarmaana madaxtinimo, imaarado tunadimu imaarada annaasa dadka nidaaminays, wa tanzucu imaarada aldaalima siiweys, wa tucizu imaarada almadluumi cizaynays. Wa haadaa kan oo Caline amiiru lmu'miniin waa war cajiib waa ilaa hadalku waa la kala yaqaanaa mogta. Haddii meel lagu kulmo la wada hadlaayo hadalka waa la kala helo ogyahay. Daa Ilaahay fasaaxo iyo hadalka sida loo dhiga loo meel mariyo Ilaahay wuu u hibaysta subxaanahu wa tacaala. Abu Muuse waa aamusan yahay, waa taagan yahay, waa aamusan yahay, waa buxamays. Wa haadaa kan amiiru oo Cali ah amiiru lmu'miniina waa walii aniga amiirka bimaa ayiladii ladigii uuna madax iigu naqday saasuu yahay. Weli mas waliya weli waay. Wa hada amiiru lmu'miniina waliya waay waliya. Amiirku waa madax naqday bimaa ladiyuuna iigu madax noqday aniga uu ku madax noqday wuliya amiirka uu ku madax noqday waa loo madax yee weli loogu madax yeelay waa. Waqad intasafa amiirka waana garsooray fi ducaai wicida ku garsooray. Wa inamaa wax kale maa yadcuu amiirka ila islaaxi ugu wacaya ee nimiyo fanfiruu baxa wa kunuu maca haada alamri bimar'an wa masmacan ka ahaada, aragti iyo makaano maqal ka ahaada. Aala lahaa iyo aali yiriyo an ma joogin iyo maxayba kugu dhacdaabo ha indhaha kusoo arag wixii dhacaayo, dhegahaagana kusoo maqal ayna bixi waay. Marka saanu yiri asiga ya awashe wal caadi waa la isku dhegaya. Wa qaala Sayxaanu wuxuu yidhi asiga waa codeeyey, asiga Sayxaanna waa codeeyey, Sayxaankoo ibnu Sawxaana, Sayxaankoo min zucamaa'i kuufati madaxda Kuufa ka tirsan. Ayuha annaasu dadow, inahu ina alxaala wa shanihi laabudda lihaada alamri amarka kana amra khilaafo weeyaane maarmatiina uma ahaanin. Wa haaulaa'i annaasu, wa haaulaa'i kuwan kuwaasoo annaasu oo dadka ah min waalin waali ayaa looga maarmaan ah buu yiri. Wa haaulaa'i annaas min waalina looga maarmaan ah buu yiri, nin u taliyo waaligoo yadfacu waaliga aldaalima difaaca. Warkii qaqaac ku hadla madareemso, warkii qacqac uu ku hadlayo asan marka feero marna macna waa feerayno macna mujeedadu. Rajada waa fiicanta, rajada waa fiicanta.
Marka waaligaasoo yadfacu waaliga aldaalima difaacayo, wayuciza waaliga almadluumana cizaynaya. Horta laga maarmaan waayo taas ya. Wayajmacu waaliga annaasna kulminaayo. Wa haadaa kan Cali ahne waaliikum waaligiina waa yadcuukum, waaliga waa idin wacaya. Abu Muusa waa dhegeysanaya asaga. Linanduruu litanduruu idinka inaad fiirisin ahaan idinku si aad u fiirsan waa idinku wacaya macnaha. Fii man malid u fiirsin baynahu waaligii beenkii wa bayna saaxibihi, waa Zubayr iyo Dalxe saad u fiirsinaan wixii ahaaday macnaha. Wa huwa waaligane alma'muunu waaye cala alummati, ummadda korkeeda mid lagu aminay waa. Iyo waad alfaqiihu waay midka fahansan waay fi diini, diinkana fahansan waay, baxrulculum meenoosan sida Nawawi uu tilmaamay. Faman qofkii nahada manka ilayhi waaliga xaggiisa u istaaga, fa innaa anagana saa'iruuna macahu, mankaas miciisa kuwii soconayaana nahay macna. Saasuu yiri waay. Hinakeen hinakeen waay, saasuu yiri macnaha. Ilan dadkii madaxdaaba sandhuhoyaan mu ninkan Sayxaan la yidhahda magaalada Kuufa madaxdoodu ka mid yahay. Dadkii ahlu Badra ka mid ahoo dhaqaajinayaan aniga ceynkagi aniga ciddala macnahaba waa niiracaynaa macnaha. Abu Muuse markan waa laga adkaaday. Wa qaala Alxasanu, wuxuu yidhi Xasanko ibnu Caliyin: ajiibuu idinka ajiiba dacwata amiirikum ajiiba, wasiiruu socda ilaa ikhwaanikum walaalihiina u socda, fa innahu ina alxaala wa sha'niye sayuujadu waxaa la heli doonaa lihaada alamri man aa loo heli doonaa yanfiru manka ilayhi amarka xaggiisa u cararaayo. Wallaahi ilaahan ku dhaartaye, lian yaddaciyahu amiirka inuu sheegto amarka ulunnuha caqliga kuwa saaxiibka ah amthalu afdalu ku fadli badan waa. Dadan ahal u ahayn khilaafada ayaa sheegan doonaan buu yidhi haddii idinka xalkiinasaan uu yahay filcaajili iyo wal aajiliba, waxaa soo degdega iyo wax marka dambeeya madasha ah. Wa khayru mid khayr badan waaye filcaaqibati u khayr badan. Fa ajiibuu idinka dacwatana ajiiba, waacinuunaa anagana kaalmeeya calaa maamalidiigi nagu kaalmeeya ubtuliina anaga bimaagana noogu imtixaan, wabtuliitum idinkan ladinku imtixaan. Wa ina amiira almu'miniina yaquulu wuxuu dhahaa: qad qaraytu waan soo baxay, maqrajii makaanu bixitaankeygiiaan soo baxay, haadaa kana daaliman xaalaan ahay ow madluuman xaala, saasuu dhahaa amiir. Wa inii anigu udakirukum ullah rajulan udakiru Allahan idinku waaninayaa waa rajulan ayaan Ilaahay idinkugu waaninaya, rajulko raacaa xaqallaahi Ilaahay xaqiisa dhooray waa ilaa nafara waa soo baxaya. Ilaahay idinku dhaariyey, nin walba Ilaahay xaqiisa dhooraayo waa soo baxaya, annaka waana soo raacaya, waana dhaartay mugtaas. Faman qofkii wajada mankanii aniga i helo madluuman xaal an ahay, acaana mankanii ani waa i kaalmaynaya. Waman qofkii wajada manka helanii aniga hela daaliman xaal an ahay, aqada manka minii waa i qabanaya. Wallaahi ilaahan ku dhaartay, ina Dalxata iyo wazubayra la awalu man waa baayaca mankanii aniga ila balama, wa awalu man waay qadara haadna balan buriyey. Fahal hay fahal ista'hartu aniga bimaalin maal miyan la gooni noqday, ow bedeltu xukman miyan bedelay? Nimiyow fanfiruu soo baxa, famuruu bilmacruufi fara wanhu cani ilmunkari reeba, saanow dhaha amiiruulmu'miniin. Fa athara fiihim ahlu Kuufa dhexdooda waxaa saameeyey haadal qowlu aa saameeyey hadalkan saameyn weyn buu ku yeeshay. Waraduu ahlu Kuufa bilkhuruuji ku raali noqdeen bixitaan. Fanafara macahu Xasan ibnu Cali, miciisa waxaa soo baxeen Qariibun wax u dhow min 9000, 9000 military wax u dhow waa soo baxeen. Thuluthuhum fii nahri lfuraati yay ahaadeen, saddex meel hal meel. Walbaaquuna labadii kale waa rukbaanan xaalayyihiin macahu maca Alxasan yay ahaadeen. Yaa toddobo, yacni 9000 ama sagaalka soo qabo, sagaal sagaal markii saddex loo dhigo waa saddex iyo saddex iyo saddex waay. 3000 oo kale ayaa waxaa lagu soo dhaafay webiga Furaad. 6000-nane Cali yacni Xasana hogaaminayo, amiirka ugu wadiya. Amiirka intuu ku sugan yahay qaara meeshii la yidhaahdo uu ku sugan yahay oo Cali ah. Falama altaqow jeeshkii biamiiri lmu'miniina markii la kulmeen, raxaba amiirka bihim, jeeshka waa soo dhaweeyey. Wa qaala amiirku wuxuu yidhi lahum, jeeshka wuxuu yidhi: yaa ahla alkuufa, antum idinka qaataltum muluuka alcajamiyad la dagaalanteen, wa fadaltum idinka waxaad na jebiseen jumuucahum muluugtaasi ciidamadooda, xataa saarat ilaykum xaggiina mawaarithahum ilaa dhaxlayaashooda idinkaga ahaadeen, oo muluugta dhaxlada idinkaa dhaxsheen. Famanactum idinka waxaad waxa weeyaan difaacdeen jawraha, muxuu qoray, xawsatakum ayad idinka difaacdeen. Waa xawsatakum macnaha saa jihadiina, macnaa jihadiina ad idinka difaacdeen. Wacantum annaasna waad kaalmayseen calaa caduwihim, naaska cadowgooda korkeedna ooga kaalmayseen, saasuu yidhi. Waqad dacawtukum waan idin wacay buri sayidinaa Cali, anigoo Cali ah waa an idin wacay buu yidhi, litashhaduu idinka macanaa macayna inaad soo xaadirtiin ahaan ikhwaananaa walaalahayna aada nooga soo xaadirtiin, macna litashhaduu macana ikhwaananaa aad noo soo xaadirisiin waa min ahlilbasratina xaalay ka ahaadeen. Fa in yarjicuu ahalka haddii ay soo baxaan, fadaaka kaas alladii kii waa nuriidu anaga aan doonayna waa. Wa in laja-uu haddii ahalka haddii ayaga ay adkaadaan, saas miyuu yidhi? Laja-u miya ya yaliju miya yaliju wa in yalijuu lam nadac amran kama tegayno amarkoo fiihi amarka fiigiisuba islaaxun uu yahay kama tegayno. Amar islaaxba uu ku sugan yahay annaga kama tegayno. Ilaa aaharnaahu amarkaasi waan doorbidaynaa annagu calaa maa maladii korkiisana ka doorbidaynaa fiihi maaga fiigiisuba alfasaadu uu ahaado insha Allahu tacaala. Saana warka ugu dhigay. Uma nadaba Cali Alqacqaac ibna Camrin ayuu u yeedhay liyakuuna Qacqaac baynahu iyo wa bayna Dalxata iyo wa Zubeyri inuu ahaado ahaan baynahu bayna Caliyin iyo wa bayna Dalxata wa Zubayr afhayeen macna. Wa qaala Cali wuxuu yidhi lahu Qacqaac, wuxuu u yidhi: idhab adiga tag Qacqaaco, fadcuhumaa Dalxa iyo Zubayr adiga wac, ila alulfati ugu wac, soo dumitaan, waljamaacati ugu wac, wacazim calayhima Dalxa iyo Zubayr alfurqata kala dhagana ku weynay. Uma qaala Cali wuxuu yidhi lahu Qacqaac, wuxuu u yidhi: kayfa sidee baa tasnacu, kayfa tasnacu, maxaan samaynaa aniga bimaama aladii jaa maa ka adiga kuu yimid minhumaa xaggooda kaaga yimid, laysa fiihi maaga fiigiisa wasatun cahdi uusan ahaanin. Qaala Qacqaac wuxuu yidhi: macnaha waxaad adiga ii sheegtay waxaan ahayn haddii hadalka ay soo dhexgeliyaan, macnaha maxaan suubaya macnaha? Wa qaala Qacqaac wuxuu yidhi: nalqaahu nalqaa anaga hum humawa Dalxa iyo Zubayr billadii kiyana kula kulmaynaa, amarta adiga adna amarta bihi ladii. Fa in jaa'a minhumaa, wa Dalxa iyo Zubayr xaggeeda, maama ladii hadduu ka imaada, laysa fii cindanaa agtahayna, fiihi maaga dhexdiisa, minka xaggeeda ra'yun uunana ka ahaanin, ijtihadnaa anaga waan dadaalaynaa, ra'yanaa ra'yiga inaan ku dadaalayna, wa kallamnaahumaa Dalxa iyo Zubayrna waan la hadlaynaa, kamaa sidii nasmacu aan maqlayno, wanara aan arkayna, annahu maaga yambagii inuu dow yahay. Wa qaala Cali wuxuu yidhi: anta adiga ahlun aad tahay lahaa, qaslada ahal aa u tahay, saas subi waa. Faqadima Alqacqaacu Albasrata ayuu soo galay. Wabadaca Qacqaac biummi lmu'miniina ayuu ka bilaabay. Faqaala Qacqaac wuxuu yidhi lahaa ummi lmu'miniin, wuxuu u yidhi: ey ummaa, yaa ummaa, hooyoy, ma aqdamaki haadihi lbaldata, maxaa ku soo geliyey? Qaalad waxay tiri Caaisho: ay bunaya, wiilkaygii yaraayo, aqdamanii alislaaxu aa isoo geliyey, bayna alislaa bayna annaas, dadka beenkooda la hagaajiya isoo geliyay. Aniga barbaleen kale iyo shiqaax kale iyo dood kale aniga ma wado waa, aniga ma wado waa, islaax bayna annaas aan usoo gala meeshan aniga saas saasay. Qaala Qaqaa wuxuu yidhi: fabcathii dir ilaa Dalxata iyo Wazubeyri rasuulan, soo qadar u dir, xataa tasmacii kalaami, hadalkaygii si aad u maqasho ahaan ugu dir, wa kalaamahumaa, Dalxa iyo Zubayr hadalkoodna aad u maqasho. Fabacasat Caaisha ilayhima, Dalxa iyo Zubayr xaggooda ay qof u dirtay. Faxadaraa, labadooda way soo xaadireen oo way yimaadeen. Faqaala Qacqaa wuxuu yidhi: innii aniga sa'altu umma almu'miniina ayaan su'aalay, maamaladiyana ka su'aalay, aqdama, macna Dalxa iyo Zubayr uu leeyahay, aqdama maaga, maya, aqdama sax waaye, maaga aa umma almu'miniina Basra soo geliyey. Faqaalad waxay tiri umma almu'miniin: aqdamanii alislaaxu waa isoo geliyey hagaajin bayna annaasi la hagaajiyey. Famaa taquulaani labadiinan maxaad leedihin, antumaa labadiina maxaad leedihiin, mutaabicaani laba raacsan miyaad tihiin oo Caaisho raacsan oo islaax baynannaasi miyaad idinkan ku raacsan tihiin, am muqaalifaani yaad tihiin? Qaala Dalxi Zubayr waxay yidhahaan: bal mutaabicaani yaa nahay aniga, sidii Caja sheegiisu weeyaano, anagana islaax baynannaasan Basra uu nimaanay macna. Qaala Qacqaa wuxuu yidhi: fa aqbiraanii, ii sheega, maa ii sheega, maya, maa wajhu haada lislaaxi, muxuu yahay marka hagaajin muu soo gelno ahaa, qaabka doonaysaa inaad wax ku hagaajisaan muxuu yahay, ii sharax. Fa wallaahi ilaahan ku dhaartay, la in carafnaahu, haddaan aan naga garanno qolkaas wejkaas, lanusluxanna, anagana waan hagaajinayna, waan hagaajinaynaa. Wala in ankarnaa anaga hu wejkaas haddaan inkirnane, laa yasluxu, wejka ma suubanaanaayo. Qaala Dhalay Zubayr waxay yidhaahdeen, Caashina waa taagantaha, qatalatu Cuthmaana waa ay yidhahdeen ayaga, wuxuu ku hagaagi karaa amarkan ragga Cusmaan digileen caafuudkooda in la cabo oo laga khasaaso, saasaan qolnaa yidhahda. Ina haada alamra in turika, haddii laga tago, kaana tarkiya tarkan lilqur'aani yuu ahaanaya macna, ilaan qofkii qof dila la qisaas qur-aankaa sheegay sooma cali qisaaska laga tegi waayene oo laga tago, qur-aanka laga tagay ka dhigan tahay, oo qur-aanka laga tagana qof laga dhegeysanayo ma lahan. Waa tani marka u dhigan. Qaala Qacqaa wuxuu yidhi: qad qataltuma qatalata Cusmaan, waaba qisaasteenba, min ahli Basratin xaal ay ka ahaadeen, wa antuma labadiina qabla qatlihim, qatalada dilkooda ka hor, aqraba kuwa dhawaasho badan ayaad dhaheedeen ilal istiqaamati, toosnaanta, minkum idinka xaggiinana uga dhawaasho badan, yowma maalina uga dhawaasho badan, qataltum idinka 600 rajulin, 600 nin aad disheen. Faqadiba waxaa carooday lahum liajlihim 600 daraadooda 6000 aa caroodeen. Ma ula socotinta ayada nimiyu factaziluu factaziluukum factaziluu 6000 kum idinka idinka fogaadeen.
Waqarajuu 6000 min bayni adhurikum, hortiinay ku baxeen. Wa talabtum Xurquusa bna Zuhayrna dalabteen, famanacahu Xurquus minkum, idinka xaggiina 6000 ayaa difaaceen. Ma socotintaa ayada ya lixdaas qabiil weyn oo ka dhashay ninka Xurquus la yidhaahdo, qabiilkiisa difaaca, intii kale dhan way baabeen. Waana soo ogaana darsigaas. Fa in taraktumuuhum, khatarada haddaad ka tag laheedeen, kuntum idinka taarikiina kuwa ka tageenad ahaan laheed limaama aladiina ka tag taquuluun idinka aad dhehayseen. Wain qataltumuuhum, qatalada haddii idinka aad dishaanne, waaladiina kuwii ictazaluu fogaadeen kum idinka idinka fogaadeen, saasuu qoray waa fa adiiluu miya miyuu yidhi calaykum dushiina, fa adiiluu wareejiyi waa calaykum dushiina lagu wareejiyo, fa udiiluu la wareejiyo, calaykum dushiina lagu wareejiyo, oo idinka in ladinka guulaysaday noqoto. Faladii kii xadartum idinka aad ka digteen, waqawaytum bihi ladiigaasna aad ku xoojiseen, haada alamra xal uu ka ahaaday ladiiga, waqawaytum bihi ladiiga, faladii xadartum waqawaytum bihi ladiiga min hada alamran xaal uu ka ahaaday ladiigaasi acdam weeye mid weynaasho badan mima maladiina ka weynaasho badan araakum idinka arka, yani mima maladiinana ka weynaasho badan araakum aan idin arkaayo takrahuuna aatiin xaalatin kuwanacaya. Wain antum idinka manactum Mudara, khabiilada Mudar aad reebteen, wa Rabiicatan oo aad reebteen, min haydihi lbiladid ka reebteen, ijtamacuu Mudar iyo Rabiico, laba qul waaweyn waa ay wada kulmeen calaa xarbikum ay ku kulmeen dagaalkii iyo wakhidlaanikum ayna ku wada kulmeen inay idin hojiyaan nusrata lihaulaa, ya nusratan gargaar dareedii ayna u wada kulmeen lihaulaai, marka ay ducaa yani difaacayaan ay u hilinayaan, kamaa sidii ijtamaca haaulaa'i kuwaan ay u wada kulmeen liahli haada alxadiisi ay oogu kulmeen, xadiisku alcadiimi oo weyn, wadembi sida ay oogu kulmeen dembigo alkabiiru oo weyn waa liahli haada alxadiis maca dhacdadaasoo alcadiimi waa iyo wadembi dembigaasoo alkabiir. Qaalat umu lmu'miniin waxay tiri: famaada taqulu anta ya Qacqaac waay mugtahay, adiga maxaad leedahay? Hajoog meeshu bilato.